Jasad aanan ruux lahayn miyuu wax qaban karaa uu macno leeyahay? Waa maya, soo maaha? Sidaasoo kale salaad aana khushuuc lahayn waa ka jasadin bilaa ruux, waa ka jasadin bilaa ruux. Salaadda markii aad tukanayso, munaajaati rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa la koodaysaa, Ilaahay baa hortaagan tahay. Yaad u sujuudaysaa? Ilaah baa u sujuudaysaa. Waa in niyadda aad soo xaadirisaa. Ogaaw, salaad aanan tuma'niino lahayn oon xasillooni lahayn oo gow gow qofka uu siinayo, salaad Ilaahay uu aqbalaya malaha.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa cashirkeennii gaabnaay bacda salaati alcasr. Ciwaanka darsigeenna maanta waxaa weeye ahamiyat alkhushuuci fi الsalaa, ahamiyadda ay leedahay salaadda in lagu khushuuco. Qaala Allahu jala jalaaluh: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، إلى آخر الآيات. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku furfurtay suuratu lmu'minuun aayaat cadiima. Allah wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta. Markaasaa la daba dhigay tilmaamaha lagu garto dadka liibaanay oo mu'miniinta. Suuraddan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay qad aflaxa almu'minuun, wuxuuna ku khatimay aayadda u dambaysa suurata almu'minuun, aayadda ka horayso: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waxaa lagu bilaabay mu'miniinta ayaa liibaanay, waxaana lagu khatimay inahu laa yuflixu alkaafiruun, gaalada ma liibaanayaan. Allah jala jalaaluhu khaaliquna ayaa wuxuu tilmaamayaa cidda liibaantay. Qof baa wuxuu sheegan karaa inuu liibaanay oo adduunka horumar uu ka gaaray, inuu jago iyo mansib gaaray, inuu tilmaamo uu isku tilmaamo ayuu qofka sheegan karaa inuuna yahay qof muflixa. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay asagoo khaaliqu lkhalq liibaanta dhabtaa cidda haysata. Qad aflaxa almu'minuun, waxaa dhaba oo xaqiiqaa in ay liibaaneen mu'miniinta. Gaal ma liibaanayo, qof aana iimaan lahayn laa falaxa lahu. Mu'miniinta marka la doonayo in la tilmaamo oo liibaantaa gaaray waa mu'miniinta. Awal sifa, tilmaanta ugu horraysay oo Allah jala jalaaluhu ou ka bilaabay waxaa weeye aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta liibaantay waa mu'miniinta salaadooda ku khushuuco. Wax waliba waxaa laga hormariyey tilmaantan alkhushuucu fi asalaa. Walaalayaal, khushuuca salaadda wuxuu ka dhigan yahay booska ruuxda jasadka meesha uu ka joogto. Jasadun bilaa ruuxin, jasad aanan ruux lahayn miyuu wax qaban karaa uu macno leeyahay? Waa maya, soo maaha? Sidaasoo kale salaad aana khushuuc lahayn waa ka jasadin bilaa ruux. Khushuuca waa Allah tabaaraka wa tacaala tilmaan ka mida tilmaamaha uu addoommadiisa inuu ka helo uu jecel yahay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayay addoommadiisa wuxuu yidhi:
Wastaciinuu biاlsabri wاlsalaaة wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Wainaha lakabiiratun, salaadda way ku weyn tahay, waa ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka khaashiciinta mooye. Salaadda waxaana laga doonayaa inaan iqaamatu salaa la imaanno. Allah tabaaraka wa tacaala markuu mar walbana amrayo wuxuu yidhahdaa wa aqiimu asalaa, aqiimu asalaa. Lama dhihin keliya salluu, waxaa la yidhi salaadda toosiya. Salaadda in la toosiyo waxaa ka mid ah alityaanu bilkhushuuc, salaadda inaad ku khushuucdo. See u khushuucayaa? Awal shay marka ugu horraysa waxay ka bilaabanayaa khushuuca istixdaaru cadamat illaah. Allah tabaaraka wa tacaala cadamadiisa inaad soo xaadirsato qalbigaaga, inaad Allah la kulmayso oo hortiisa aad istaagaydo, Allah jala jalaaluh. Ood markaad salaadda furfurato oo qirada aa akhriso, waxaad akhrinaysana aad ku tadabburto. Markaad rukuucayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad raakic u tahay qalbigaaga inaad soo xaadiriso. Markaad sujuudayso, Allah tabaaraka wa tacaala inaad u sujuudsan tahay qalbigaaga inaad soo xaadiriso. Inaad Allah tabaaraka wa tacaala adkaarta iyo ducada iyo waxa aad akhrinayso salaadda aad qalbigaaga soo xaadiriso, aadan ku ekaysan afcaal keliya inaad la timaaddo. Allah tabaaraka wa tacaala salaadda uu naga doonayo waa salaadda khushuuca leh. Walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa, salaadda aan tukanno waa salaad noocee ah? Salaadda markaad gasho, qalbigaaga intee percentage-ka aad qiyaaseedo, nisbada aad qiyaaseedo, inta aad joogto intee la eg tahay? Salaadaada markaa xisaabiso, qiyaasta aad qiyaaseedo, ajirka Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa intaa ka helaysa intay la eg tahay? Ma isweydiidaa, salaadan aad tukatay ma lagaa aqbalayaa? Ma tahay salaaddii Allah tabaaraka wa tacaala oo raalliga ka noqonayay? Mase isweydiisay salaadda inay xumaanta kaa reebto? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda saxda oo la aqbalay oo Allah tabaaraka wa tacaala raalliga ka yahay waa salaadda xumaanta reebta. Salaadda aad tukanayso xumaan ma kaa reebtaa? Salaadda aad tukanaydo qalbigaaga ma ku weyn tahay? Markaa salaadda ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u tadarucdaa? Ilaahay ma barisaa? Sujuudda Ilaahay ma ku baraysaa? Makaanku insaanka rabbigii u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ilaahay ma barisaa? Walaal, salaad aan lahayn khushuuc waa jasad aanan ruux lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, salaaddeenna aan dib u eegno. Salaadda khushuuca qofka waa inuu juhdi ku bixiyaa ou dadaalaa inuu khushuuca u helo. Waxyaalaha lagu gaarana waxaa ka mid ah adducaa. Ilaahay bari, Ilaahay aan barinno salaaddeenna inuu ka dhigo salaad la aqbalo oo khushuuc leh. Waxaa kaloo ku dadaashaa salaadda fariidada intaan la gaarin intaad kari karto inaad sunanka la timaaddo oo qalbigaaga sii tababarto oo aad iska ilaaliso mashaaqil adunyaa intaa awoodi karto. Maxaa yeelay shaydaanka wuxuu isku dayayaa inaadan tukan. Haddaad ka adkaato oo aad masaajidkii timaaddo oo aad tukato oo salaaddii aad dhex gasho, wuxuu isku dayayaa salaadaad inaad ajir ka helin, waxba aadan ka helin. Haddaba ogaaw dagaalkaas in lagula jiro oo cadowgaa ou dhagarta dhagarqabaha ah ou makri kuu wado, salaaddii kaa hallaynayo. Salaadda aan ku khushuucno, walaalayaal. In sha Allahu tacaala cashirkan gaaban, Suurat lmu'minuun bilaawgeed, tilmaantan oo muflixiinta la tilmaamay ayaan mid mid u dul istaagaynaa. Maanta waxaan qaadannay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Falnakhshac fii salaatina, aan u tadarucno Allah tabaaraka wa tacaala.
Salaadda arkaanteeda aan dhammaystirno, aan dhammaystirno shuruuddeeda, aan dhammaystirno waajibaadkeeda, aan ku dadaalno tuma'niinada. Ogaaw, salaad aanan tuma'niino lahayn oon xasillooni lahayn oo gow gow qofka uu siinayo, salaad Ilaahay oo aqbalaya ma ahan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ninkii tukanaya almusii'u lisalaatihi, salaaddiisa halleeyey, markii uu arkay nin baa tukaday, markaasuu salaaddii markuu soo tukaduu nebigu u yimid, uu salaamay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli", tuko, ma tukane. Haddana mar kale waddana tukada ninkii, degdeg intuu u tukaduu soo noqday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli", tuko, ma tukane. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebigow, intaan kama qurxin karo, intaan wixii ka dambeeyo ma awoodo inaan salaadda aan tukado saan si ka qurxoon." Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray salaaddii qaabka loo tukanayay. Ninka marka meelaha laga haysta waxaa ka mid ah cadam atuma'niina, inuusan ku xasilayn salaadda. Hadduu salaaddii xirto, faatixadii xilli uu dhammeeyey ma taqaanid, waaba rukuucayaaba. Hadduu rukuuco, xilli uu rukuucdii subxaana rabbiya alcadiim uu yidhi ma garanaysid, waaba taagan yahay, rafcigiiuu la yimid. Haddana isla markii uu tegayaa sujuudduu tegayaa, sujuudda wuxuu akhriyay ma taqaanid. Markaasuu isla markii salaaddii dhammaynaya, markaasuu wuxuu leeyahay waa tukaday. Salaadda aana shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo wixii laga doonayay aan dhammaystireen, Ilaahay ma aqbalayo. Middeeda kale, waxaad ogaataa qalbi ghaafila oo laahiya maqan Ilahay waxba kama aqbalo. Ina Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin laahin. Allah tabaaraka wa tacaala waxba kama aqbalo qalbi maqan. Ilaah baan kugu dhaariya, boqor hadduu maanta kuu yeero oo aad la kulmayso oo aad hortiisa taagan tahay, adigoo wax u sheeganaya, haddaad geesaha iska dadayeyso oo hadba meel aad fiirinayso, mar adigoo meel kale ka fakerayo, magaalo kale iyo goob kale aad ka fakeraysid, qofkii ku hor taagnaayo boqorka, walilaahi almathalu alaclaa, soo kuula dhaqmaya? Miyuu aqbalayaa? Ma aqbalayo. Walilaahi almathalu alaclaa. Rabbigaagaa hor taagan tahay, salaaddii waajibka aheed aad gudanaysaa, maxaad la maqan tahay? Maxaad naftaada maad xakamaysidoo dadaashid qalbigaaga inaad soo xaadiriso? Inta kale adduunyadaad ku mashquulsan tahay, inta yartaa oo Ilaahay hor taagan tahay, qalbigaaga ka adkaaw, soo xaadiri qalbigaaga, telefoonka iska demi ama codka xir. Laxdadaas iyo ilbiriq daqaa'iqdaas kooban oo aad tukanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaaw, qalbigaaga keen. Maxaa yeelay awal xisaab yowma alqiyaama, addoonku markuu rabbigii la kulmo, awal xisaab waxaa weye salaadda. Salaaddii yaa xisaabta ku bilaabanay. Haddii marka salaaday aadan adduunka intaad joogta aadan arkaanteedii iyo tuma'niinadeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunankeeda aadan ku dadaalin, salaadda marka aad Ilaahay agtiisa aad kula kulmaysay noqonaysaa, walaalo? Waxaal adag wey salaadda, arrinkeeda waa khatar. Khushuuca aan ku dadaalno, arkaanta aan ku dadaalno, aan dhammaystirno salaadda. Waxaa la rabaa qof walbo muslima salaadda kale markay imaanayso inuu xiise u qabo, maxaa yeele Ilaahay buu la kulmayaa jala jalaaluhu. Ha noqon sida dadka qaarkood, saddexdii ragcaan iska tuuraya ama afartiiyaan iska tuuraya, ha i dhaafto, lama rabo. Salafu saalix markay salaadda waqtigeeda waqtiga kale uu soo galay way oy jireen markay weyse qaadanayaan, shawqan liliqaa'i rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay cidda la hor istaagayaa wa salaadda markii aad tukanayso munaajaati rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa la koodaysaa, Ilaahay baa hor taagan tahay. Yaad u sujuudaysaa? Ilaah baa u sujuudaysaa. Waa in niyadda aad soo xaadirisaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuciinana cala alkhushuuc. Allahuma acina cala alkhushuuc. Allahuma taqabal salawaatina wajcalna min cibaadika almuflixiin aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.